Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabay, kulanti wacan mar kale. Soo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Sadam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa shan shay oo maaragtay oo qarsooni ah, hidden secret ah, aad ogeen maaragtay, kaana hortaagan inaad uur aad yeelatid ama inaad uur aad qaadid. Arrimahani waa arrimo cajiiba. Waxa maaragtay haddii aad isku dayday ama aad is leedahay, "Aniga ma isticmaalay family planning ama ma isticmaalay, qof sigaar cabaya miihi, qof oo maaragtay hilibkiisii ama jirka uu ku badan yahay oo hilib badan uu saaran yahay maihe," haddii aad maaragtay arrimahan oo idil aad ka fikri haysid, maanta kuwani kuuma soo waday. Maanta waxaan kuusoo wadaa waxyaala kale aad ogeyn, laakiin aad qaarna aad adiga isticmaali haysid oo jirkaaga galihayo, qaarna maaragtay xaajigaaga la xiriiro ama adiga familkaaga, qoyskaaga ama maskaxdaada la xiriiro, qaarna waxaa waxyaala qaarkood oo adiga aad sameynahaysid, haddii jimicsi ay noqoto, haddii aad wax qaldan si qaldan aad u sameynahaysid. Marka soo dhawaada, channelka waa channelkiina. Maanta barnaamijka in wada ayaa sidaas ah, waa shan qodob. Shantani qodobna hadda ayaa u gudagalayaa. I hope, waxaan jeclahay ama sidaan jeclahay in ay maaragtay shantani qodob ay ku caawini doonaan, aad maaragtay noloshaada isbedel badan ay ka keeni doonto, aadna ku dadaashid, si aad iyo aad ugu dadaashid, aad maaragtay chanceska aad uurka aad ku qaadaysayna ay ku badnaadaan, insha Allah. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Fadlan ha ka iloowina channelka in aad subscribe, like and shareka aad saartiin, sida aad horaanba aad usoo wadeen. Haddana dadka nagu cusub ayagana sidoo kale ha badiyaan inay subscribe-ka ay saaraan. Marka soo dhawaada, barnaamijkii baa u gudagalaya. Marka sidaad ogtihiin, gabdhaheena Soomaaliyeed waa ku dhibtoonaa, ama qaar kamid ah bulshada maaragta Soomaalida ah, gabdhaha kamid ah ayaa ku dhibtooday maaragtay uur qaadista. Uur qaadista habab badan baa lagu raadiyaa, maaragtay Allana way ka imaadaa. Waxaanay nasiibka ama haddii aad maaragtay Ilaahay uu kuu qoray waad helaysaa, laakiin anaga bini aadan ahaan waxaa nagala baahan yahay ayaa ah in aad maaragtay dadaalka aad badisid. Dadaalka aad badisidna waxaa waaye kuma khasaaraysid. Marka hababkani waxaa kamid ah maaragtay secret hidden secretkan oo maaragtay aad adiga ogeen inaad maaragtay uu kaa hor istaagahayo uur qaadista. Waxaa kamid ah kow, haddii aad qof aad tahay maaragtay saliidda noocga ama difinta noocga loo yaqaano trans fatska. Waa maxay marka trans fatka? Trans fatka waxaa waaye saliid oo difan oo maaragtay jirkeena hadday gashin qashin ahaan maaragtay effect badan bay nagu yeelanaysaa. Saliidani badi waxaa laga isticmaalaa industrieska, warshadooyinka ayaa maaragtay soo saaro saliidahani. Saliidahani annaga cunooyinka iyo waxyaala qaarkood baan ku darsanaa, laakiin saliidani markii lasoo saaro waa saliid caagad ku jirto, caagto ku jiro waaye. Saliidahani noocooda trans fatka loo yaqaano ama difintani nooca trans fatka loo yaqaano, markii lasoo saaro warshada waxay soo saareysaa iyadoo isku dhagan oo maaragtay caag ku jirto ama caagtaha saliidaha ku jiro oo maaragtay ku harkagay ama ku maaragtay solidka ku noqday waaye. Marka haddii solid ay noqoto, marka adiga markaad dabka aad ku shubtid ayay maaragtay isbedeleysaa, saliid oo biyo maaragtay ay isfurfureysaa. Markaasi biyo ahaan saliid oo biyo bay noqonaysaa, sidii maaragtay dadkii ay ku isticmaalaan. Marka saliidani dhib badan bay keenaysaa. Keli kor uma qaadaysa maaragtay difinta dhanka xun. Hadday jirkaaga ay gasho, waxay ku daraysaa difinta midda xun oo loo yaqaano LDL-ka, iyo waxaa kale hoos u dhigaysaa difinta qofka jirkiisa u wanaagsan oo loo yaqaano HDL-ka. Marka saliidani marka ay maaragtay arrimahaas kaliya jirkaaga kama sameynayso, waxaa kale ay sameynaysaa in maaragtay ovulationkaaga ay xirto. Ovulationkaada bay block saareysaa. Haddii qof dumar oo uur raadinaya aad tahay, ovulationkii bay block kaa saareysaa. Ovulationka markay block kaa saartan, waxaa dhacay marka no eggs, wax ukun oo idil ugxaansidahaada ma soo daynayo. So maadaama sababta ay tahay in ovulationkii idil uu wada xirmay, marka saliidani dhibaatadaasi bay ku keenaysaa. Haddii maaragta ukumihii kaa xirmaana, that means taas waxay u dhigantaa inaad uurad qaadaynin. Saliidahan waxaad ka helaysaa cunooyinka kala duwan ayaa lagu daraa, sida pizzada, chipsiga, maaragtay waxyaala badan baa laga helaa. Baked foodska sida maaragtay cakega ayaa lagu dubaa. Marka mar walba iska ilaali saliidani in maaragtay dhibkaasi la xiriiro. Waa inaad saliidani aad iska ilaaliso. Sheyga labaad waxaa waaya dadka maaragtay jimicsiga sameeya. Jimicsiga haddaad samaysid wuu fiican yahay, sidiisba jimicsiga qof dumar ahaan wuu fiican yahay, laakiin jimicsiga oo excesska ah oo maaragtay jimicsiga kadarooyga ah oo loo yaqaano maaragtay ama oo excessively aad u hagaajinaysid, asagana dhibaatooyin badan buu ku keenaya. Jimicsigani Haddaad si daran aad u samaysid ama sida maaragtay excesska timeka looga tirgalay aad dhaafisid, waxa uu ku keenayaa maaragtay in oo asagana fertilitygaaga uu dhibaato badan u keeno ama dhalmadaadii uu dhibaato badan u keeno, maadaama wuxuu bedelayaa cyclekii oo idil ayuu bedelaya. Markaa kadib waxaad isku arkaysaa maaragtay in uu hormoonadii caadiga loo soo daynaya oo wada idil ay wada xirmaan. Sidoo kale sheyga saddexaad waxaa waaye, haddii aad maaragtay qof aad tahay ama gabar aad tahay oo hadda uu raadaysa oona nafaqada ay kugu yar tahay, nafaqadani waxaa waaye waxaa loo yaqaano body mass indexkaadi haddii uu yaryahay. Dadka nafaqa darada haysa haddaad ku jirtid, that means body mass indexkaaga uu yaraanaya. Body mass indexkaaga hadduu yaraadana, body mass indexka sidiisba waxaa waaye waxaa loo yaqaano maaragtay weightkaaga iyo meterkaaga ayaa laisku xisaabaya. Markaas kadib wixii kusoo baxa ayaa laga rabaa. Qofka caadiga ah waxaa laga rabaa inuu 18 ilaa iyo 25 oo ilaa iyo 22, 23 ugu dhexeeya. Laakiin body mass indexkaaga hadduu ka badan yahay 25, taasi waxay u dhigantahay inaad maaragtay qof cayilan aad tahay. Haddii uu hoos 18 oo ka jirana, waxay u dhigantahay in uu maaragtay nafaqa darro ay ku hayso oo maaragtay hilibba aan lahayn jirkiisi. Tani waxay ku keenaysaa, saameyntai ku keenaysa waxaa waaye in aad jirkaagii oo maaragtay hormoonadii iyo fertilitygaaga oo idil ay iswada bedelaan. Taasina dhibaatooyin badan bay ku keenaysaa. Marka mar walba isku day body mass indexkaaga inaad keentid rangega laga rabo oo udhexeeyo 18 ilaa iyo 23, 22. Sheyga afraad waxaa waaye waxa loo yaqaano haddii maaragtay xaajigaaga uu maskaxdiisa ay deganeen ama maaragtay stress uu ku furan yahay. Haddii xaajigaaga maskaxdiisa ay deganeen ama stresska, waxyaala badan buu ku keenayaa familka, wuu saameynayaa zaaid, si aad iyo aad buu u saameynayaa stresska. Stresska saameynta uu ku keenaya ama u keenaya ninkaaga waxaa waaye ama xaajigaaga uu keenaya waxaa waaye in ay biyihiisii laciif ay noqdaan. Haddii biyihii laciif ay noqdaanna, waxaa waaye cunugyadii biyihii ku jiray baa ayagoo wada idil, ayagoo idil noqonaya in ay laciif ay noqdaan. Cunugyadani hadday yaraadaan, adiga gaar ahaan dumar ah faa'iida kuguma jirayso, maadaama ay dhibaato badan kaasoo gaarayso. Cunugyo laciif ah, that means waxba kuma tarayaan, cunugna maaragtay ukuntiina ma bacrimini karaan. Marka waxaad ogaataa mar walba ugu dadaal xaajigaaga inuu stress free ahaado. Stresska idil uu ka maaragtay kii kale, stresska Alla baa keena, anaga ma reebi karna, laakiin ku dadaal asagana inuu maaragtay stresska iska yareeyo. Sheyga ugu dambeeya ayaa ah haddii aad miscalculation ku hagaajisay ama periodkaaga waqtigiisii aad si xun aad u xisaabtay ama waqtigii aad maaragtay ovulationka aad sugaysay si xun aad u xisaabtay, asagana wuxuu ku keenayaa dhibaatooyin intaasi dhaafsan. Dhibaatooyinkana waxaa kamid ah in maaragtay ovulation periodkaaga waqtigiisu uu dhaafo ama si xun aad u saxdid ama si xun aad u calculate garaysid. Marka tani waxay ku keenaysaa dhibaato intaasi kasii daran, oo taasi ay kamid tahay fertilitygaaga inuu qaldamo, maadaama ovulationkii oo idil ama waqtigii lagaa rabay. Waxaa waaye gabadha waqtigii uurka ay qaadi karto maalinka toddobaad waxay kasoo bilowday ilaa iyo maalinka maaragtay maalinka caadada ay ka qabaysatay ilaa iyo maaragtay maalinka ugu dambeysa oo ah ee caadada ay ku dhacayso. Caadadani cyclekani waxa uu maaragtay u xilsaaran yahay 28 maalmood waaye cycleka oo idil. 7da maalmood ugu horreysa waxaa waaye 7da maalmood aad caadada ay kaa socoto, dhiigga uu kaa socdo. Maalinka 7da maalmood, 7daas maalmood waxay ka bilowdo maalinta sideedaad ama gabadha haddii ay ka qabaysanayso maalinka shanaad, waxaa waaye waxa maaragtay loo yaqaano in ay gabadhii ay maaragtay fertile dayska ay ku jirto oo ay uur ay qaadi karto. Marka tani waxa ay gabadha u sheegaysaa in ay maaragtay uurkii ay safe u tahay ay qaadi karto. Fertile dayskana waxaa waaye marka waa waqtiyaasha ay gabdhaha ay ku xisaabtamaan. Maalinka ay ogxaantaadii hoos usoo dhaadhicaysa waxaa waaye maalinka 14aad. Mar walba ka fikir in aad fertile dayskaaga aad si fiican aad u xisaabtid, aad maaragtay aad ku xisaabtantid. Sidoo kale marka waxaa jiro appab badan ama telefoomada hadda waxaa ku jiro appab badan sida period trackerga wax loo yaqaano ama ovulation trackerga wax loo yaqaano oo calculate gareynaya in aad maaragtay safe aad tahay maalinkani aad uur aad qaadi kartid ama maalinkani maaragtay aad u tii Allah kuma darin, laakiin maalinka uu ku sheegaa xaqiiqda uu ku yara dhaweynaya maaragtay in aad safe ama fertile aad tahay, maalinkana aad safe tahay, aad uur aad qaadi karin. Asxaabi, waxaa soo gaaray gabagabadii gunaanidka barnaamijka. Fadlan ha kiilowna channelka subscribe, like, shareka. Waxaan idin rajaynayaa sidaas iyo nabadgelyo.